The G36 Ilaahay baa iga abuuray. Waxaan idiin qaban jirayna waxay ka xanuunsanaya inaan soo qaado, ka tahriibaya inaan qaado, kii jaamacadii weydiistay inaan ka bixiyo, deegaanadiina haddii lasoo weeraro inaan difaaco. Marka dee saaka idinka waan idinku filaaday, meel wanaagsan baan idin fadhiisiiyey, kursigii waan idin fadhiisiyey, magaciina waan idiin sameeyey. Deegaanadiina cidima weerarayso oo aan idinka difaacood igu yeedhaa. Ciyaalkii iyo jaamacadihii tahriibtiina waan wadaa, telefoonnaha hoosta iga soo wada galaanoo dee waan ka bixiyaa.
Haye.
Dee waanan ballaadhiyo nin idinka idinku filanna waana ka soo baxay hawshoodii. Caaqilkii reer Sheekh Isxaaqna waanay, marka labadaba waan ku filanay. Idinkuna Adiguna Daarood ma tiide, Hawiyena ma tiide, reer Sheekh Isxaaq baa tahay, markaa dhinaca ka qabto.
Bes khalaas. Waa kaas. Anna waxaan Anna waxaan ku idhi 100kii geel ahaa baan diyaarinayaa anigoo gabadh Habar Yoonis Muuse Ismaaciil ah, taas inoo ballana.
100kii geela haddaad diyaariso, dicro waaban iska taageeri waan
Waa ballan baan ku idhi, taas waan ku jiraa, ololaheedi baan ku jiraa, waan ku salaameynaa adeer.
Bas 100kii halaad haddaan helo dee waa iska heshiinayna. Habar Yunis waa magdhowgii jeelkaba way dhammaatay. Maxaa kale yaalla? War geelba haddii laygu soo hadal qaado soo uma ilaabo wixii dhaxayba. Mise wuxuu yidhi Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka tuur baa layidhi. Cidagale geel loo sheegay isaga waa iska dhamaanaysa. Marka 100 halaad oo geela lacag haddii laakiin laygu dhawaan xanaaqaya. Haddiise geel laygu yidhaa waan dib baan u fadhiisanaya. Waa fahanteen?
Okay.
Marka Habar Yunis hadday 100 geela keento
Ninbaa wuxuu isoo qoray Habar Yunis waa reer ballaadhan. Intaad Habar Yunis aad leedahay maad Ciro jifidiisa hoose tiraahdo qabta. Intaad leedahay Habar Yunis ee qabta jifida hoose Ciro anu ma aqaanay hawsheeda.
Dee aniguba mucaaradadan mucaaradayo waan qabtaa. Aniguba Cidagalaan oo dee suldaankiisii baanay, anaana ka weyn Habar Yunis. Marka aniguba waan iga qabanaya dee maxaan markaa Habar Yunis ba u odhan ila qabtaan idhahdaa un dee markuu igu yara cuslaadee, laakiin aniguba waan iga qabanaya eryada ilaaliya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Yow, ana niyo su'aal baan qabaa kowdhe haddii Liibaan horta marka ugu horeysa waa ku salaamay.
Haye, qaado.
Liibaan marka ugu horeysa waa ku salaamay. Waxaa ku dhegeysanaya hadda halkan kaa dhegeysanaya 837 qof. Waxaa laga yaabaa su'aal oo dad badan oo aan la kulmay ay always isweydiiyaan oo ah midda xarigga ugu adag ee dadka reer Somaliland haystaan ku go'itaankoodana ku beesgareeyaan.
Liibaano geel waa naga diyaar, war taaladuba diyaar bay idinka hayda. Haddaa geel keenaysaana halkaasoo tuma oo TV ka soo duuba, haddaa qarrac haysaanna dee aynu kala tagna. 13 sana aynu qarrac ku wada noolaan. Ii wad, su-aashu maxay tahay?
Inaad waxa waaye su'aal dadku ay aada ugu jahwareersan yihiin baa jira oo midda ugu weyn ee dadka reer Somaliland ay didibada ugu aasteen ama ay ku taagan yihiin ku go'itaankooda oo ah dad aad iyo aad u badan baa la xasuuqay. Dadkaas ilaa hadda tiradiisa waa la isku hayaa. Nin waxaa tahay siyaasadda wax badan kusoo jiray, wax badan soo hogaaminayay, xogta aad iyo aad ula socda. Waxaan rabnaa dadka waxaa laga yaabaa 830-ka ku dhegeysanaya caawa lixda ku dhegeysanaya inayan la socon oo aaminsan yihiin war meesha annagu dadka intaa leego oo la sheego imisuu dhan yahay. Dadka halkaa ku dhimatay waagii dowladdii Siyaad Barre waa imisa, imisaase iyagoo qori wata dhintay, imisaase la xasuuqay? Ma noo sheegi kartaa? Haddaadan noo sheegi karin aad ka gudubtay ama okay wadaa dhib uma arko.
Wallaahi daacuunka wax naga dilay, dagaaladii dhexdeeda wax nagaga dhinteen, kacaankiiba wax nagaga dhinteen, Talyaan iyo Turkiba wax nagaga dhinteen, dagaaladii casri jaahiliga dhuldaydigaaba wax nagaga dhinteen. Adigun baaba qabri ku dul meeraysanaya, annagu qaran baanu ka hadlaynaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibaan qaba su'aal.
Qolka Liibano bal u hadal, waxaa tidaa followna dhaha, shashadana garaaca.
Qof kastooba follow taabsii. Qolkan waa idaacadda labaad ee aan ka hadlo ee qeybta raadiyowga. TV guna wuxuu baxaa fiidkii, marka dambena nin weyn bay iga helaysaan. Qof kasta shaashada qaraac, taageer, soo dhowee dawaydinkaa.
Ah, okay, saas sameeya. Liibaan, weli anigu su-aasheedii baan daba socdaa hore. Hadda mucaaradadan hadda aad xirad mucaadarayso, ma waxay la socotaa xidhitaankii lagu xidhay iyo abaalkii aad u gashay uu kaaga soo bixi waayey, mise siyaasadda unbaad ku taagantay, mise arrinta aad hadda ninka ku haysataa waxa waaye taageeradii aad bixisay aan lagu soo celin? Waan ka baxa.
Isagaa kuu sheegay habsan baatay. Wuxuu yidhi banka qool caday ayuu kicinayaa, dadku leeyaan la qaad dowladdu qaadan. Marka waad soo habsaantay. Bankiina waan ka badbaadiyey.
Haddaanu heshiinayna dee waaba geel ama waa geel dayday. Aan dee si kalaba kugu jawaabay, waa geel dayday. 100 halaad hadduu iska dhiibo way dhammaatay. Ana geelaasaan ku mashquulaya, isna siyaasadda ha ku mashquulo. Aniguna waxaan leeyahay geeli geel fulay gaadhi mayse ha ka daba fulo. Waanu kala mashquulaynaa. Marka isagina wuu mashquulo, dee baambaydii baa u tuntay, anna wuxuu igu mashquuliyey imuu keenin, isagii baan ku mashquulay. Markaa 100 halaad hadduu se ii keeno, geelaasunbaaban dhaaminayaa de waan ka mashquulaya. Labana wada socday baanu hayn shalay, dad baanu ku wada mashquulsanayn. Isagii wuu mashquulay, qasriguu galay, anna wuxuu igu mashquuliyey imuu keenin. Habeen yoon isna imay mashquulin, isna imuu mashquulin. Marka 100 halaad hadday ii keeni lahayn waanu kala mashquuli lahayn. Musabix baa saaka geeluu ku mashquulay, siyaasadda kamuu fadhiisteen, beertiis iyo geel buu ku mashquulay. Marka aniga Habar Yoon isna ima mashquulin, Cirina ima mashquulin.
Wallahi waad iga qoslaysaa.
Hadday geel keenaan waa ka mashquulaya.
Waa fahmay. Ah, me waa gartay, waa gartay, waa fahmay.
Waa intaa.
Bes waa intaas.
Marka isagii oo aanay mashquulin baan arkay isagoo bankii qol caday dul taagan oo yaa wajaala yaa haye xagee ku socotaa?
Wixii kaa galay iyo wixii lagu soo celiyay.
Intaasna waa kaftan.
Ah, okay, haye.
Waar waa kaftan, wixii ka kale inay ma soo celine. Ka baxay ayaa kale su'aal qaba.
Anigaa su-aal qaba. Liibaan, oo su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Soomaali weyn iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Turkigooday wataan iyo Jabuutiyaankay wataan, hadday ina soo weeraraan maxaa aan samayn karnaa amase maxaa inoo difaaca?
Shalayba qarnigii 21aad dowladdii Maraykanka iyo Sofiyeetka iyo South African iyo Imaaraat, Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Soomaali weyntaad sheegayso iyo Xasan Guuleed Abtidoon oo Siyaad Barre Jabuuti la fadhiya, waxa kaloo cusub dee ma jiraan. Filinkaa shalay baa loo daawaday, shalayna waa lagu khasaaray. Marka walaal, wax cusub miyaad sidaa oo kale? Su-aal kale ayaa qaba.
Anigaa qaba.
Imaad fahmin, Liibanow, calashaan waxaan ka wadaa wax ka maxaa la yidhahdaa, wax ka hortaga amase diyaargarowga amase ma garanaysaaye.
Dee waxaan ku idhi filinkan 88kii baa la daawadaan ku idhi South African iyo ka kale iyo ka kale. Maxaynu kaga hortagnay? Laba inanoo injir gashay oo qaaxa tegey baa tegey. Maantana qaran baynu nahay. Shalayna Axmed Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur baa duurka joogay. Maxaynu kaga hortagnay? Yaa su-aashaa isweydiiyeyba. Saakana qaran baa tahay Israa'iil wataa. Markaa ka dhac. Su-aal kale yaa qabaa?
Mahadsanid.
Anigaa qaba, Liban. Ma maqashaa?
Yeah.
Ah, su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal kooban. Waxaan ku weydiinayaa shacabka Somaliland ama dowladda Somaliland markasta waxay yidhaahdaan walaalaheena waqooyi bari ha soo noqdaan oo ha iska iloobaan wixii dhacay. Marka ayaguna 30 sano ka hor wixii dhacay ma iloobaan. Maxay ku dhacday taas?
Dee kuwa waxaa lihina waa shacab, kuwa kale ka xanaaqayana waa shacab. Marka dadka siyaasiyiintu maxaa shalay dhacay uma taliyaan, dadka inta dhimatay uma taliyaan, inta nool baa loo taliyaa. Marka waxaan aaminsanahay inta Laascaano joogtaana inay siyaasiyiin yihiin, inta Hargeysa joogtaana inay siyaasiyiin yihiin. Shalay siyaasiyiin inay isku haysteen Isaaqii 97kii oo ay heshiiyeen, SSC inay siyaasiyiin isku haysteen oo Cali Khaliif Galaydhna siyaasi xagla toosiyana siyaasiha. Marka shacabku waxay leeyihiin muhiim maahe, laakiin dee siyaasiyiintu wayna heshiin karaan, wayna dee islayn karaan. Su-aal kale ayaa qabaa.
Okay, mid yaroo gaaban aan ku darsada, please. Oo waxaad ka dhawaajisay mar dhaweyd aan ku dhagaysanaya, waxaad tiri Tigreegu Etoobiya wixii dhacay way iska iloobay. Waan wada ognahay Etoobiya ilaa hadda dagaal baa ka dhaca. Iyagu dowladnimo iyo kursigay kala jiijiitaan, inay kala googo-aan kuma tashadaan oo kuma taliyaan. Wixii dhacay oo dhanna waad ogeyd, Cimaaraad Carab caalam baa loo soo adeegsaday oo lagu burburiyey. Marka ma sheegaan oo ma yidhaahdaan waana la burburiyey aan go'no. Waxay yidhaahdaan dowladda Etoobiya waa isku mid ee kursiga unbay isku haystaan. Marka idinka maxaa sidaa idiin diiday?
Wallahi dowladda Ethiopia may go'ayna. Waxaan dee qodobkaa u keenay, waxaan kuri dal waliba mushkilad way dhex taallaa. Marka Jamhuuriyadda Somaliland mushkiladu way dhex oolaysaa, dee Tigrayguba gooni u go'ayo waxaanaaqaa, iyadoo dee dowlad weyn oo guunoo jirta. Marka Somaliland dhexdeedana mushkilad way ka dhici karaan baan.
Maya, Somaliland kama hadlaya, Soomaaliyan ka hadlaya.
Laakiin macna kama bedelayso.
Inaad wixii dhacay inta layska iloobo qaranka kursiga laysku dagaalo waa caadi, siyaasad laysku qaqabsado, laakiin in la yidhahdo waabana la laayay, waana la dilay, annaga dhexdeena wixii ka dhacay oo 19kii ka dhacay oon iska laynayna waa iska waxay ahayd caadi oon iska iloobeynaa, laakiin Soomaaliya lama midoobi karno. Caalamka kale maxaad u fiirsan weydeenoo waad arkaysaa, waad maqlaysaa, siyaasi baad tahay, asaas macnaha ugu dayan weydaan ka wadaa.
Wallaahi, marka dee taariikhda laga sheekeynayo ayaa laga sheekeeyaa oo laga soo bilaabaa Ottoman Empire in dagaala dhaceen, Ingiriiska inay Daraawiish islaayeen oo taariikhdii soo protectorate inay qaateen qaybihii kale, In 60kii ictiraaf la qaaday, in unionkii Soomaaliya lagu daray, in Soomaaliya siyaad islaayeen, waa taariikh dheer oo ilaa tan Laascaanood u dambaynayso oo dee Somaliland dhexdeeda ka dhacay xadkii Ingiriiska. Laakiin qadiyadda ictiraaf lagu raadiyo de maaha oo ma shaqayso. Israa'iil yaa la laayay, yaa nool iyo yaa dhintay midna may odhan. Ictiraafkii waa taa keentay 26kii Juun ee dalkii la aqoonsaday.
Maya, sax waa ogahay taas, waa kugu hambalyeynayaa, laakiin qadiyadan waqooyi bari waagaa Ingiriiskii laga sheekeeyo taariikhda Ingiriiskii, ayagu raalli kama ahayn, way la dagaalamayeen.
Marka
Wax la yidhaahdo Ingiriis may aaminsaneen, dagaal bay kula jireen. Marka xageed ka keenteen taas inaad tidhaahdeen Ingiriiskiiba halkaa maray, meeshuu maray baan rabnaa, dadkii halkaa deganaana waaga ayba la dagaalamayeen oo aynu rabin?
Aniguba maan rabin in Mingiste Xayle Maryan lay dhiibo oo aan alafbayn badan bay dagaalamaysay, laakiin miya xadka Itoobiya wax ka bedeshay? Maya. Su-aal kale ayaa qaba.
Maya, anaa qabaa ahaa su-aashayda sii wadan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
ONLF baan ahay anigu, ONLF baan ahay abtii, dhegeyso. Ilaa hadda waa dagaalamaynaa, waana dagaalami doonaa insha Allah, waana ka bixi doonaa.
Walaa su'aal
Maan diidin baa ku dhe, laakiin miyay wax ka bedeshay xadkii dee Itoobiya?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya. Su-aal kale ayaa qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa su-aal qaba, waa salaamayaa nin weliba, waa ku salaamayaa, asxaabta kalena waa salaamaya dhammaantood bay. Liibaanba, Liibaan, adeer, laba su-aalood baan qabaa. Su-aali waa su-aasha koowaad. Bal nin muur yara galan adeer. Su-aali waa su-aasha koowaad. Waxa aan isticmaalaa barta la dhaho waxa weeyaan egaskan isticmaalaa. Niyow, inaan qabsado oo aan gastiga galana waa jecelahay, meel laga qabsadana ma aqaano. Markaa horta waxa weeyaan waxaan doonayaa meesha laga qabsanay inaad ii sheegto halkaa, bal aad iiga jawaabto. Midna waa mid kale weeyaan, oo midda kalena waxay noqonaysaa
Ninkii wuxuu ahaa
jihada la dhaho waxa weeyaan waqooyi bari xuduudeedu waa halkee, halkay ka bilaabantaa, intee bay ku kooban tahay?
Daa daa.
Taana waa iyadana waa doonaya labada su'aalood.
Walaahi afhayeenkii waqooyi bari ma yihi, egaskana ma technologygaba kuma xariifiyo, intana ama dhawaan lay bara. Su-aal kale ayaa qaba.
Maadaad furay maxaa u tuurtay de? Maxaa u tuurtay?
Dee su-aalka waana xabadii door oo mirqaansan buu haaye xabadii. Marka egasna ma aqaana baan idhi, ta kalena dee garaad Jaamac u taliyo firdhiye ayaa qaba.
Ugu dambeysa waa ku salaamaya.
Idoor barnaamij buu ahaay.
Tacaala ilaahay waa ku dhaartay.
U mirqaansanaa, u mirqaansanaa, u qayilsanaa.
Marka ugu horeysa Liibano, waa ku salaamayaa adiga iyo nin weynba. Oday baan wax badan aragtay, maxay ahayd, meesha waa saarnaayo. Liibano, waxaan kaaga mahad celinayaa horta sida wanaagsan oo dhiiranaanta ah oo maaragtay codkarnimada ah oo anaan waxbana ku ammaanin, aad su-aalaha aad u xamilaysid oo dhan walbaba aad maaragtay maxay ahayd aad u dhigaysid baan aad maaragtay aad ugu mahadsan tahay. Hadalkaygu wuxuu kusoo gabagabeynayaa su-aashayda. Liibano, waxaan ognahay Soomaali waa isdishay, wax walbana waa dhacay. Wixii dhacay iyo wixii la isdilay iyo wixii dhibaato dhacdayba yaad hadda ugu dambeysay oo aad geysatay waad ogeyd. Kaad u geysatayna dee Soomaali u baadigoobayaayo siduu Soomaali maaragtay maxay ahayd u maamuli lahaa ama loo maamuli lahaa buu diyaar u yahay. Adigu marka diyaar ma u tahay, maadaama maaragtay maxay ahayd cabasho hore iyo dhibaatooyin badan iyo waxyaabo badan aad cabanaysay lagu geystay, maanta sidaydoo kale diyaar inaad u noqotid ma laga yaabaa mustaqbalka oo tiraahdo warana Soomaali baan isku baadigoobayaayo, calankii calankay doonaanba ha qaataane, Soomaali si aan anna u xukumi lahaa laiina xukumi lahaa baan ogolaanayaayo, waan ka soo baxayaa mar maaragtay inaan Israa'iil u galo, maraan meel kala galo, maraan meel kala galo, waxaasoo dhan waan ka soo baxayaayo, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, sheekadu inay ku dhammaato ma laga yaabaa? Waan ku salaamaya, waan idin wada salaamayaa.
Aad nin Soomaalida, nin Soomaalinimada aad u aaminsan baanay, nin waxa weeye dadku inuu midoobe aad u aaminsan baanay, laakiin dee cadaali baanay. Magaca waxa la yidhaha Liibaan Alcadaala. Shalay waxa weeye jamhuuriyaddii 1da Luuliyo labadii midowday waxaa laga xukumay Muqdisho, way shaqayn weyday. Marka maanta waxaan aaminsanayay si Israa'iilna meesha uga baxdo, ciddii kale socotaana meesha uga baxdo, in calanka Somaliland la qaato. Shalay iyagu calankoodii way tuureen, dowladnimadoodiina way tuureen, waxay Jabuuti gooni ula baxday tuureen. Maanta waxaan aaminsanay in calanka Somaliland la qaato oo Muqdisho laga taago, dastuurka Somalilandna la qaato, meelaha wax ka bedel u baahana aynu ka bedelno, Garowana laga taago calanka Somaliland, Soomaali oo dhani ku daba faysho. Dalkana waxaa la yidhaha Somaliland waa dhulkii Soomaalida. Laascaanoodna laga taago calankii Somaliland oo ay Soomaali oo dhani iska tuurto Soomaaliyada lacaaya iyo eholshidka iyo fucking bastarta uu Donald Trump meesha ula fadhiyo. Waxaan aaminsanay maanta inay tahay waktigii reer koonfureedku ay qaybtaa qadan laayeen, anigana in laygu xukumo magaaladii Hargeysa, dadkuna ay xukumaan, kursigana halkaa laga soo doonto, Soomaaliyana layska tuuro.
Talabaad dee mid la tuuro waxaa ugu fool xun kan buluuga, kan kale Ilaahay magaciisa ku qoran.
Waxaa cay waaye, cay waaye, Liibanow sidii weyn ahaa.
Okaadi. Calanka shahaada laa ilaha illa Allah waxaa daba caya oo aflagaadaa oo fawaaxisha oo xumaana oy Soomaalidu indhaha iska tiraysaa in 60kii dadkii yimi waxaan ogay ay ku dhacaan oo ay xorriyadoodii sidaan ogay ku soo qaataan, inaad haddana iyagoo maanta ictiraaf hele aad tiraa soo noqo, calankaagii iyo dowladnimadaadina tuur, ashhaadii Ilaahayna dhulka dhig. Hadday taasi caytay, dee tanna waa cay. Marka kala qusanee qomama la'aada. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anigaa ku weydiinaya.
Liibano,
Oo bal de kala helade, kala helade, wadama kala helade.
Anaa ka horreeyey, anaa ka horreeyey.
Okay.
Kee horreeyey?
Waay.
Kee horreeyey?
Waxaan ku weydiin lahaa dastuurka Somaliland waxaa ku qorateen 1960kii dadkii ku noolaa Ingiriiska markuu baxay inay yihiin citizen ka yihiin Somaliland. Haddana ninka dega Jabuuti oo Ciisaha ah ma noqon karo, laakiin ninka kilinka shanaad dega ee reerkaaga ah, waxaa la yidhahdaa Ciidagale ah, automatic buu Somalilander u yahay. Ninka Majeerteen ee Gahayle, qolada Gahayle la yaasa Waqroon ee dega Somaliland, in adeerkiisa dega Raas Caseyr uma ogolid inuu noqdo citizen. Ma la odhan karaa bahashaas qabyaalad baa ku jirta? Somaliland systemkeedu ma aha system loo dhisan gareeyey ciddii maaragtay meesha Ilaahay ku abuuree, waa system Isaaqisan. Maadaama Ismaaciil Cumar Geelle oo reerkiisu ay degaan aan noqon karin, laakiin ninka Ciidagalle kilinka shanaad dega
Aan kaaga jawaabo. Mute gal. Horta qodobka koowaad eed weydiisay waa qaabka immigrationka iyo nationalityga Somaliland. Markaan baasaboorka Jigjiga doonanayo, waxaa lagu weydiinayaa caaqilkaaga iyo ciddaatay. Isaaqoo dhan ima wada dego Etoobiya. Ciise Muuse baasaboor Itoobiyana ma doonan karo oo lama soo siinayo, laakiin inanka reer Samatar iyo Axmed Cabdalle iyo reer Liibaan baasaboorkii gobolka Faafan buu ka tirsay oo waa la siinaya. Inanka Ciidagale oo dhan Etoobiyaan ma wada aha. Qaar baa coolka Hargeysa degan oo aan Etoobiya waxbaba ku lahayn. Habar Yoonis oo dhani deegaan ma wada laha. Inanka Garweyn baasaboor Itoobiyana ma doonan karo ee Muuse Ismaaciil Cerigaaba degani. Markuu sidaa u tago, xaguu ka tirsanaanaya, xaguu tegaya? Laakiin ka Xirsi Cusmaan dee waa wuu doonanaya, wuxuu doonanaya dee gaashaamuul leeyi.
Kasi waa qoron, maxaa u diiday isaga Gahayle?
Dee horta dee aan kuu saxo, waan kuu soo wadaha degdegini. Nidaamka nationalismka Jigjigaan ku yidhi, inanka Garweyn hadduu taga la siin maayo. Waa wax qoran oo nationality. Somaliland waxay tiri tabtaa ay Jigjiga waxu maamusho ayaa loo maamulaa nidaamka Somaliland. Inanka Dhulbahante waa Somalilander, inanka Warsangelina waa Somalilander, inanka Ciise ee Mabaasanna waa Somalilander. Hadda eeg, qabiil baa dega Mabaasana, laakiin Dhulbahanta uu degaa, garaadadoodii Laascanood baa laga xukumaa. Warsangeligii dee way degaan, waa reer Cerigaabo, waa reer Laasqoro, xadkii baa galaa. Eeg, inanka Ciise maaha, inanka Mabaasan waa Somalilander, waa kan Berbera xukume, waa Barasaab. Inanka Majarteen maaha, waayo Majarteen hadday qaybi xaggan deganaan layd u yeelan lahaa.
Gahaylaa.
Haddaba fahan.
Gahaylaaba degane.
Gahayle waa Somalilander, laakiin inanka Ciise Maxamuud Garow uu leeyahay, Garowna xad.
Waa baa la yidhahdaa ninka Raas Casayr dega soo adeerkii maaha? Kaas muxuu noqon waaye sida kaagan?
Dee waxaan ku leeyahay sawkan inankii Garweyn miyuu baasaboor baa Jigjiga u doonan karaa? Muse Ismaaciili maya, dee lama siinayo. Wax fahan, lama siinayo. Inanka Muuse Ismaaciil lama siinayo, ka Maydh jooga lama siinayo, ka Ceelafweyn jooga lama siinayo. Xad kama deganaa. Waana abtirsin baa laysku siiyaa Jigjiga. Waa dadkii degan baa weeyaan deegaanka iyo qabiiladii degan ee Isaaq baa lagu helaa maha.
Ismaaciil Cumar Geelle soo ma aha nin ku dhashay, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya? Xaq ma u leeyahay Somaliland inuu noqdo?
Isagu waa Mabaasan. Mabaasan way degaan, waa Somalilander. Reerka Mabaasan la yidhaha waa Somalilander. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anaa su-aal qaba ku weydiinayaa. Su-aasha waa inaadan aan kaa yar horeeyo.
Ku xiga aniguna anaa ku xige.
Liibaan Alcadaalow, caaqil markii horena caaqil Garxajis baad ahayd, haddana caaqil waxaad sheegatay reer Sheekh Saxaaq mar walbana Maya, reer Sheekh Somaliland.
Somaliland. Somaliland. Caaqilka qaranka, ha, caaqilka qaranka.
Mar walbana kolay qolkaaga markaan aan dadka ku dhegeysanayaan, mar walba haddaad aad ka hadlayso beelaha waaweyn ee Isaaq waad ka hadashaa. Marnaba adoo xuquuqda Ayuub iyo xuquuqda Toljecele ka hadlaya maanu arag.
Xaqna waxay u leeyihiin inay dadka dalka xukumaan. Maxaad ugu hadli weyday xuquuqda Ayuub iyo Toljecle iyo maadaama aad Isaaqa waaweyn aad ka hadasho, kuwa yaryar kama hadashid?
Horta marka hore idaacadda hala helo Ayuub soo galayo yidhi Ayuub baana Toljecle soo galayna hala helo. Marka dee dadka mudaharaad ayuun baa la mudaharaada.
Lama helo. Maba yimaadaan baad leedahay.
Dee mee dadka mudaharaad ayaan la mudaharaadaa baan ku yidhi. Ayuub soo galayo hadlayo oranaya anigu Ayuub baanu nay. Shan qof Ayuub idaacaddan ka.